NGO-ga Hiil oo muddooyinkani u dambeeyey biyodhaamis ka waday deegaano ay ka mid yihiin gobollada Awdal iyo Gabiley ayaa soo kormeeray deegaanadii ay biyodhaamiska gaadhsiiyeen, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dadkii kasoo barakacay abaaraha bariga Somaliland. Agaasimaha hay'adda Hiil, Axmed Ismaan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkani.
Somaliland ay ku jirto shacib iyo dowlad, hay-ad shisheeye iyo waddaniba, aanu qayb ka mida aanu kaga jirno oo yihiin gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Marka halkan maanta waxa aanu maraynay barnaamij gurmud oo biyo dhaamis ah oo socday muddo 2 wiig ah ama 10 cisho ah, oo ku jihaysnaa 2710 qoys oo dadkii soo barakacay ee abaaruhu ay keeneen deegaamadan u yimi, dadkii iyaguna walaalahooda ahaa ee halkan joogay, kadib markii ay idlaysteen baad iyo biyaba deegaamada oo ah ilaa 8 deegaan oo ka tirsan labadaa degmo ama labadaa gobol, ay ka mid tahay magaalo Qallooc, Xunshaley oo aynu joogno maanta, Dacawaley, Cadmadooni, Sheekh Nuur, Laaca. Ka intaas waxa weeyaan meeshii ay xoogga ugu badan ee dadka soo baxay, soo kacay ee ka yimi gobolladan Daad Madheedh, muxuu ahaa, Hawd, Togdheer, Sabowanaag, Saaxil, Maroodijeex qaybaheeda bariga ilaa Sool, dad ka midi ay ka yimaadeen halkan bilowgii ee xoogga ugu badan dadkii soo barakacay ee reer miyiga ahaa wixii iman karaya ay yimaadeen. Haddana waxaa kaaga sii daran oo ay dadkani labadaraadla yihiin, markii waxoogaa roob iyuu ka da'ay deegaamadan naga xiga galbeedka xadka iyo wixii ka shisheeya, dadkii tegi kari waayey ee kici kari waayey ee ku soo haray ee dantu ay meel la geyn kari weyday ayay ahaayeen. Markaa saasaan ugu gurmanay oo gurmadkana Ilaahay baa ayaa leh, raxmadda Ilahay baynu baryaynaa inuu noo keeno. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa halkan wasaaradda biyaha Somaliland oo nagala shaqaysay barnaamijkan iyo biyo dhaamiska iyo hay'adda UNICEF ee xafiiska weliba Somaliland qaybta biyaha.
Sidoo kalena dad ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa uga mahad celiyay hay'adda Hiil biyodhaamiska ay muddooyinkani wad.
Dowladda iyo maamulka iyo hay-adaha wixii noo yimina waa u mahadnaqaynaa. Hay-addaasumaa noo kowa, wax hay-adahoo noo timi, hay-addaasumaa kowa Hiil laydhaa ee biyaha 10-ka boodood roob ka soo gaadhay.
Halkan waxaa nala jooga agaasimaha guud ee xafiiska ee hay-adda Hiil oo biyodhaan nagala qayb gelaysay gobolka Gabiley. Anigoo ku hadlaya afka guddida heer gobol ee gobolka Gabiley, Axmed Cismaan, waan u mahadnaqaynaa iyo hay-adda Hiil.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.